Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay qorax dhici gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas waxaa uga sii horreeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Labada hogaamiye waxay saaxiibadood iyo dadka la kulmay u sheegeen inay labadoodu shir gaara rabaan inay ku yeeshaan Muqdisho, laakiin shir gaar ah iyo Muqdisho waa isdiideen. Xogta hoose ee socdaalka labada hogaamiye waa mid kugu xidhaysa Madaxweyne Farmaajo. Dadka sida dhow la socda safarka Qoorqoor iyo Laftagareen waxay xaqiijiyeen inuu labada nin u yeeray Madaxweyne Farmaajo oo ay shirka siyaasadeed yihiin. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota labadaasi maamul. Laftagareen wuxuu dhowaan soo dhejiyey kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe, isagoo ka hortagayay qorshe ay madaxda maamulada qaar rabeen in looga takhalluso qorshaha laba deegaan doorasho ee Madaxweyne Farmaajo. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa hadda la doortay. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxda Madaxweyne Farmaajo inay shaki ka muujiyeen sida uu Qoorqoor u dhigayo kuraasta qaar, taas oo shaki ku keentay qorshaha wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale wararka damaca Qoorqoor ee waayadan soo xoogaystay ayaa dadka qaar sheegayaan in kooxda Madaxweyne Farmaajo tuhunka qaaday. Si walbaba kulankan waa wadatashi iyo isturxaan bixin. Laftagareen isaga shaki badan lagama qabo oo sidii uu Farmaajo rabay ayuu ilaa iyo hadda howsha u wadaa, balse loogama maarmo xoojinta heshiiska saddex geesoodka ah ayay leeyihiin ilaha aan la hadalnay. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in dhinacyadu ka wada hadlayaan aragti hore miiska u taallay oo ah awood qaybsi siyaasadeed. Saaxiibbada ku dhowdhow hogaamiyaha Galmudug waxay maalmihii dambe bilaabeen inay kor u sheegaan inuu Qoorqoor damac federaal ah ku jiro, balse musharaxiinta xilka madaxweynuhu weli arrintaas ma aaminsanaa. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo aan la hadalnay waxay arrintaas u arkaan mid uu Qoorqoor iyaga albaabada uga xidhanayo si uu Farmaajo kuraas ugu soo saaro, iyadoo arrinta loo ekaysiinayo inuu Qoorqoor wato shaqo isaga u gaar ah. Waxaan marna la inkiri karin inuu Qoorqoor wax rabo, laakiin inta ay la egyihiin waxa uu rabo weli ma cadda ayay leeyihiin dadka qaarkiis. Weli lama hayo maalinta iyo saacadda kulanka dhex maraya saddexda hogaamiye ee Farmaajo, Qoorqoor iyo Laftagareen, kuwaasoo hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho, xilli uu ra'iisul wasaare Rooble safar u jiro waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu xamanayo inuu lacag u raadiyey qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha. Laftagareen isagu weli wuxuu caashaqsan yahay kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Farmaajona ma aaminsana sida la sheegay inuu jiro qof kaga adkaan kara kursiga madaxweynaha. Sidaa darteed Qoorqoor waxa qure u soo haraya waa kursiga ra'iisul wasaaraha, waa haddii uu shirkadani ka sii mid ahaado. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waaba halkaas meesha saxda ah ee uu Qoorqoor u socdo, balse uu rabo in heshiiskeeda la adkeeyo. Ma cadda in Soomaalidu arki doonto dowlad uu Farmaajo madaxweyne ka yahay, Qoorqoor ra'iisul wasaare ka yahay, oo uu Lafta Gareenna ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Balse shaqo taas u eg ayaa ka socota dhinacyada qaar. Sida laysku aamini karo ama loo gaari kara yoolkan ma sahlana, waxaana hadda isha lagu wada hayaa natiijada iskaashiga saddexdan hogaamiye. Maxay kula taha adiga?